Ururka Midowda Yurub ayaa lacag dhan 120 milyan oo euro ugu deeqay howlgalka ATMIS ex AMISOM ee haatan ka socda gudaha Soomaaliya, waxaana lacagtan meel mariyey xubnaha guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee ururkaasi. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay kordhin doonaan taageerada dhaqaale ee howlgalka ATMIS si loo dardargeliyo shaqada adag ee hortaalla. Sida uu Midowda Yurub sheegay, lacagtan ayaa waxaa lagu kordhiyey lacagta uu ururka siin jiray howlgalka oo dhaqaalaha ka baxa ay bixiyaan reer galbeedka ee UN-ta. Taageeradan ayaa waxaa sidoo kale gacan ka geysan doona gunnooyinka askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgalka in uu si hufan u guto waajibkiisa. Howlgalkan oo soo bilowday sannaddii 2007-dii ayaa socda ilaa iyo hadda, balse qorshaha ayaa wuxuu yahay in lasoo gebagabeeyo 2 sana gudahood ula wareegaan ciidamada Soomaaliya oo haatan u sii diyaargaroobaya sugidda amniga dalka oo dhan. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay inuu ka qayb qaadanayo gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, wuxuuna soo diray gargaar bini'aadannimo oo isugu jira cunto iyo daawooyin si wax looga qabto xaaladda degdegga ahaa ee ka dhashay abaaraha ku dhuftay dalka. Sannadadan u dambeysay guud ahaanba geyiga Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaaro aad u ba'an oo islamarkaana saameeyey dad iyo duunyaba. Dadka reer miyigaha ayaa inta badan waxay ku tiirsanaayeen xoolaha ay dhaqdaan iyo sidoo kale beeraha. Kadib markii la waayey roobkii guga ayaa waxaa bilaamatay inay dadka soo wajahdo macluul xooggan, islamarkaana ayna helin wax gurmad aha ama gargaar aha dhan kastaba ha noqotee. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.